እንዲመለከቱት ድምፅን በድምፅ የመሻር ስልጣን ያላቸው እንደ ሩሲያ ያሉ ሀገራት መወሰናቸው ሶማሊያን የሚያበሳጭ ስለመሆኑ አያጠራጥርም። የቪላ ሶማሊያ ጸሐፊዎች ካልተሳካው የተመድ ስብሰባ ጀርባ በዋነኛነት ፈረንሳይና እንግሊዝን ተጠያቂ ማድረጋቸው ተሰምቷል።
Wakaa Faransiis iyo Ingiriis iyaa eedda iska leh oo Soomaaliya kala goynaya buu yidhi.
ፈረንሳይ ለኢትዮጵያ
Waa kolka si kasta loola hadlay, gaar baa loogu yeedhay, hoteelkiisaa loogu tegey, waa lala sheekaystay, maaragtay, si fiican baa loola sheekaystay. Waxaa la yidhi waddankan adeer isma qaban kartaan, adduunkan maanta qasab wax laysku maamuli kale ma jiro. Maaragtay, dad maaragtay la qasbo oo la yidhaha qasab aniga ila jooga la yidhaha ma jirto. Maaragtay, xaaskaaga iyaanan qasab kula joogayn. Maxaad dhegeyso, Xasan Sheekh waxaa loo gaadhay xitaa xaaskaad qabtay haddayna maanta ku rabin qasab igula joog ma odhan karti. Waana runtii shicib dhan oo Somaliland la yidhaaho in la yidhaah qasab hanaguna noolaadaan. Maxaad dhegeyso, rabitaankooda inta la tuuro rabitaankayga ha la qaato oo maaragtay shicibka reer Somaliland annaga ha nala noolaadaan si qasaba, adeer ma jirtee. Shaydaanka ma iskaga naari kartaa baa la yidhi, ama diin Kristan ama diin Muslim, shaydaanka ma iska naari kartaa baa la yidhi Xasan Sheekhu. Dhoohana still halkii buu taagnaa. Kolkay arrintii ku cakirantay ee uu meel uu waxmaryo waayey, wakaa diyaaradda qaatay ee Muqdisho ka tegey. Warbaahinta dhegeysa, Muqdisho ka tegey. Waxa weeyaan meelaan jeclaa roob igu eriyey, annaga way noo fiicanta le. Wixii o dhan buu gurtay, wasiirkiisii arrimaha dibadda u qaatay, wax oo dhan wixii meesha ka joogo dhan buu qaatay, Muqdisho ku noqday. Degdega noocaas maxaa keenay? Aaway samirkii? Ilan waxa weeye haddaad nin bolitiga aad yaqaana aad tahay, samir baa loo baahaya. Dhibaato kastaa ku iman karta. United Nation Khadaafi baa iman jiray. Iran waad aragteen, waxay timaadaa United Nation. Sabir ilaa uu shirku dhammaanayo, ilaa maalinka ugu dambaysa Iran kama tagto, way fadhidaa. North Korea timaada. Degdega noocana muxuu ahaa oo Xasan Sheekh ku dhaqaaqay? Muqdishose maxaa kaga horeeya? Le Muqdishona annagun baa ilaalinayne. War aad dhegeysa, war Muqdishona yaa ilaalinaya? Aniga un baa ilaalinaya. De yaa ilaalinaya? Ethiopian baa ilaalinaya. War aad dhegeyso. Okay, muxuu u degdegay? Thank you very much, thank you very much. War maanta waad ii soo gurteene, jazaakum Allah khayr. Wallahi maanta waaba maanta koofiyad laba koofiyood waan hayaa hadda. Bal aad dhegeyso, Muqdisho maxaa kaga horreeya? Bilgaar Xasan Sheekh. Barnaamijka share-ta, like-ta, dhagac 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 dhagac. Barnaamij waxaad ka dhigtaan Somalilander ka dhiga adeer. Jamhuuriyadda Somaliland barnaamij ay leedahay ka dhiga barnaamijka adeer, iyo Jamhuuriyadda ama iyo dalka Ethiopia ay leeyihin. Thank you very much, thank you. And waa inaad ka dhigtaan barnaamijku waa noqdo barnaamijka ugu quruxda badan inuu noqdo, saasaan u malaynaya. I hope inuu saa noqonaya aan u malaynaya. Bal hadda dhegeyso, share-ta, tabta, intaba garaaca. Warar badan baa noo haya oo ayarayar baan u daadiinaynaa, waan ku daasho daashoonaynaa oo maaragtay ile maanta libin, anagu libin baan haynaa, moogta. Xasan Sheekhna ilaa Xasan Sheekh. War maxaa eryaday Xasan Sheekh? Bilkaadiyo maxaa eryaday? Shirkii ma dhammaan, weli waa socdaa shirkii. Maxaa eryaday Xasan Sheekh oo Muqdisho yaa uga yeedhay? Balukaadiyo maxaa eryaday? Muxuuse u yimid? Bal fudaydka intaa la eg ee uu madaxweynahaasi ku dhaqaaqay daawad waa fudayd. Waad maqlaysaan baan malaynaya. Iminka Iiraan waxay timaadaa United Nationkay timaadaa. United Nationka markay timaado, dowladda Iiraan iyo North Korea iyo dowladaha maaragtay Maraykanka soo horjeeda oo dhani kolkay yimaadiin si sharaf leh iyay shirarka u dhammaystaan ilaa maalinka ugu dambaysa. Hadday wax la xaadxaadhi xitaa ay jiraan, xaadxaadhidda xitaa way ka qayb galaan oo la yidhaha waxbaa yara hadhaadhay oo waxbaan meelaha ka waxwaxayna hal maalin iyo 2 maalmood iyo waxaasaan waxwaxayna haddii la yidhaha, kama tagaan. Waxay ogaanayaan maxaa ka socdaa, waa inaan ogaanay kuleeyihin. Saa daraaddeed ilaa uu dhammaanayo wax kastiba uu si fiican u dhammaanayo kama tagaan. Haddaan been sheegaya de inigoo dhan baa wadow. Fudaydka ninkan Xasan Sheekh la leeyahay halkuu ka yimid? Muxuu dul qaadan waayey? Marka haddii xitaa ay dhacdaba sheekada uu sheegayo, le sheeko been uu sheegayaay. Anigu waan la socday, maaragtay, dad badan baan maaragtay la xidhiidhay oo maaragtay kolkaan warkan maqlay, telefon ma horta ku waashay. Aad dhegeysa meel kasta war waa sidee halkan, war sidani waa sidee, taan baa sidana laleeyahay waa sidee. Maaragtay Informationa sax ayaan soo guranayay. Bal hadda dhegeyso, waaban yara daahay weliba inaan waa saaka waxaan rabayba aroor hore inaan soo galo, moogtahay. Waxaan usoo geli waayey horta baasha isla ekaataan lahaa, moogtahay. Hadday Xasan Sheekh run ka tahay horjoogsi lagu sameeyey, Xasan Sheekh isagaa is-horjoogsaday, isagaa ka daahay. War ciyaalka iskuulka tagaya hadday iskuulka ka daahaan, iskuulka maalinkaa ma galaan, you absent baa lagu qoray. Soo samayn shir dhan oo African Union ay leeyihiin, ninka ka daahay talabaadna baabuur private soo qaatay, dee iniguba wax sheega dee. Ee haddana maanta media la taagan Ethiopia ay hortaag iyo hor joogsatay. Arrinkaasi maskaxdayda horta wax galaya ma aha. Anigu waan waraystay, warsay ku dhacdaan, waa la hortaagay, waa la hor joogsuulaa ninkii. Ta koowaad baa la yidhi ninku wuu daahay, I don't know wuxuu ku daahay, hotelkiisu ku daahay. Ta labaad baabuur private ku yimid, baabuur privatena meesha lagama ogolo. Maaragtay baabuur dee protocolka maaragtay loogu talagalay African Union baa jira, baabuurada inuu raacay ahayd, mana soo raacin baabuuradiina. Haddana laysmaba hortaagine, waan u fasaxnay inuu galo baa layidhi. Wuuba galayba. Okay, laysma hortaagin, waa galay meeshii isagoo hadlay ina aragteen baan u malaynaya. Okay, ilaa shirka habeen oo dhan laguma jiraye, qadaa la tagi doonaa, break baa la tagi doonaa, maaragtay ama 30 minute ha noqoto, waqti qadada la qadaynayaa jirta, maaragtay 30 minute oo la nasashaa iska jirta, waxyaala noocaasa iska jira. Isagu nasashadiiba saaday u gaadhay ila baxso Muqdisho. Waa fudaydka aan sheegayno weeyaan. Samir inuu yeesho oo uu fadhiyo oo maaragtay wixii dooniba ha qaata, ila leydka isagoo ana waa la fasaxay, baabuur private isagoo qaada, baabuurka private ka dhaadhac baa la yidhi, baabuurkii protocolka la saaray, wuu galay. Maxaa keenay degdegan uu maaragtay Muqdisho ugu soo laabtay? Maxaase kaga soo horreeyey Muqdisho? Muxuuse u tegey shirka haddii uu fudaydka noocana leeyahay? Muxuu u tegey maaragtay magaalada Finfinne ama Addis Ababa muxuu u tegey? Waa fudaydka aan nii sheegeen leenahay Soomaali maaragtay way iska fudayd badan tahay, maaragtay wixii male. Laakiin ta ku qasabtay baa ah habeenkii inta uun shirku furmin habeenkii ka horreeyey iyaa lala hadlay Xasan Sheekh, Ingiriis iyo hala ah. Haya. Aha. Dhiisisan maam jira achuma dhiisisan. Taa. Bal hadda dhegeysta. Khaladaadka uu isagu galay buu rabaa inuu Ethiopia dusha ka saaro. Haddii uu wax eedanaya, xitaa inuu eedeeye ahayd African Union ka eedeeyo. Bal hadda dhegeyso. Habeenkii intuuna shir ku furmin horteed yaa ninkan lala tashaday, hoteelka loogu tagay lala tashaday. Faransiis baa ka mid ahaa, Ingiriis baa ka mid ahaa, intu waa loo tegay. Waxaa la yidhi qarbiyadan aqoonsigeedu waa u diyaar, waana la aqoonsanayaa, mana hor istaagi kartid, maaragtay taa maaragtay go'aan ku gaadh baa la yidhi. Waa diiday, noo buu yidhi, waddankaygaa lagu soo duulay. War waddanka waddankaaga ma ahayn, waddankani wuxuu ahaa laba waddan oo isku biiray buu ahaa, soo ma ahayn? Haa, de maxaa ku diidan tahay? Alla afgaran waa wix kastaba hadhaw. Calaa kulli xaal hadda Muqdishu tegey, wuxuu leeyahay waa la iskaayo hortaagay oo dowladda Etoobiya iyaa iskaayo
አቋሞች አንዱ ነው በሚል ተገልጿል። ይህም በአባል ሀገራቱ መካከል ተመሳሳይ አቋም ስላልተንጸባረቀ የጋራ መግለጫ እንዳይወጣ እንዳደረገ ተገልጿል። ሶማሊያ የአፍሪካ ህብረት ጥሪን ችላ በማለት ጉዳዩን ወደ ምክር ቤቱ እንደወሰደች ይታወቃል። ሞቃዲሾ በምክር ቤቱ በኩል አስገዳጅነት ያለው ውሳኔ እንዲተላለፍ ፈልጋም ነበር። ነገር ግን ጉዳዩን የአፍሪካ ህብረትና ኢጋድ እንዲመለከቱት ድምፅን በድምፅ የመሻር ስልጣን ያላቸው እንደ ሩሲያ ያሉ ሀገራት።
መወሰናቸው ሶማሊያን የሚያበሳጭ ስለመሆኑ አያጠራጥርም። የቪላ ሶማሊያ ጸሐፊዎች ካልተሳካው የተመድ ስብሰባ ጀርባ በዋነኛነት ፈረንሳይና እንግሊዝን ተጠያቂ ማድረጋቸው ተሰምቷል። ፈረንሳይ ለኢትዮጵያ ትወግናለች፣ እንግሊዝ ደግሞ ለሶማሊላንድ ታገዛለች በሚል ሶማሊያዎች ሁለቱን ሀገራት እየወቀሱ ይገኛል። እስካሁን በኢትዮጵያና ሶማሊያ ጉዳይ አቋሟን በግልጽ ያላሳወቀችው ለንደን ከዚህ በኋላ ሶማሊያን አስመልክቶ በምክር ቤቱ የሚነሱ ጉዳዮችን እከታተላለሁ ማለቷ ሞቃዲሾን እንዳስቆጣም።